Isagu hadloon maayee, annagaa u hadlayna. Ma naga guddoonteen reer Xariiradow Saajin, ma naga guddoonteen?
Magaalada Xariirad ee gobolka Salal ayaa markan si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Saacad Saajin. Waxaana wafdigan ujeedada socdaalkoogu daarnaa u kuurgalka iyo xog ogaali noqoshada xaaladda deegaanada iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolada Awdal iyo Salal. Wafdigan ayaa waxaa ku soo dhoweeyey alfaafka laga galo degmada Xariirad maamulka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Soo dhoweyn ballaadhan kadib, wafdigan ayaa fagaare ku yaala degmada Xariirad kula hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka qaatay qaar ka mid ah maamulka iyo duqeyda deegaankaasi, iyagoona hadallo soo dhoweyna u jeediyey wafdigani ayaa waxay tilmaameen.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadii Xariirad oo kuleh waxaan diyaar kuugu nahay wixii aad naga rabtaanba.
Master Saajin, ahna musharaxa xusbiga Kulmiye ee madaxweyne ku-xigeenka ah, soo dhowow ayaan leenahay, iyo wasiirka waxbarashada.
Saajin halkan maanta ka doonaya cod wanaagsan, gacmo furan ku soo dhowow, kaliya laab ku soo dhowow. Wax liya waxaad doonaysaba hiil iyo hoona waad naga helaysaa, garabkaagaa la taagan yahay. Xisbiga Kulmiyana ha noolaado.
Maamulka dhammaantii siduu u dhan yahay waxaan ku salaamayna, waxaan ku soo dhowaynaynaa gamco furan, gogol furan.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdimajiid Ibraahin Abraar iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Xasan Habane.
Maanta wafdigu laba qodob buu u socdaa: inuu idin soo salaamo, salaamu calaykum idin yidhaa, iyo inuu xaaladda guuda soo indhaindheeyo degmada Xariirad iyo nawaaxigeega. Safarku intaasuu daaraya. Xariiradna laba xusbigay ku abtirsataay, oo xusbigii Udubee hore iyo xusbiga Kulmiye. Waxaa la yidhaa Udub way dejisay Xariirad, Kulmiyana uu dhisay ee hormariyey ee Xariirad in maanta Somaliland gudaheega la iska weydiiyo halkaa gaadhsiiyey. Waxaan rajaynaynaa inaan Xariirad ka shaqayn doonno inay degmanimadeeduna sii korto oo ay dhiida ka kacdo oo ay tagto dhibcaha kale kor u leedahay ilaa ay bii ka gaadhaysa, insha Allah bismillahi kariim.
Halkan maanta waxaan u soconnaa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka, wasiirka ganacsiga oo u abtirsaday halkan. Kaalintii aad ka geysanayseen baan xasuusintiinna u soconnaa. Waxaad og tahay ma kuu sheegaa uun baan u soconnaa maanta. Saaji halkan maanta cid kasta uu kaga nasiib badan yahay. Waxaan leenahay inniga waxba la iniima sheegayo, waa xasuusinin waxa uu yimide maanta een annaguna u galbinaynaaye.
Annagoo inii wadna musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ah nin reer Xariirada oo inankiiniya, eedii iyo adeer iyo abti intaba Xariirad ka soo jeeda. Ninkaasaan idiin wadnaa. Kolley waa sidii lasoo sheegay, waana xasuusinaynaa wakhtigeediina inuu dhow yahay. Reer Xariirad horena Kulmiye u haayeen, iminkana waa Kulmiye.
Waxaynu ka warqabnaa inaynu muddooyinkii u dambaysay dalka waxayd arkayseen in muxuu ahaa ay mas-uuliyiinta dawladda nin walba uu deegaankii uu ka soo jeeday iyo gobolkii uu ka soo jeeday uu marayey si uu xaaladooda iyo baahiyaadkooga iyo duruufahooga uga warqabo, u soo ogaado. Sidaas si lamid ayaan annagna halkan ku imannay. Waxaa kaloo intaa noo dheer, intii aan idiin iman lahayn marka ay doorashadu gaadho, waxaynu isgarannay iyadoona doorasha dhoweynaa dadka reer Xariirad loo sii tago, lala fadhiisto, lala kulmo, baahiyaadkooga la eego, tabashooyinkooga hoose la eego.
Magaalada Xariirad iyo gobolkeenna guud ahaan dhibaatada inoogu weyni waa waddo, dhibaatada ugu weyni waa jid. Jidkaana qaranka Somaliland maanta, insha Allah, haddii aan la idhaahdo, mashruucii ugu weynaa ayuu adduunyada la kaashanayaa. Mashruucii ugu weynaa baa inoo soo socda. Laba dardaaran umaan idinkaga tegayaa. Waa marka koowaade, amniga inaynu si guud u adkayno, bulshada isku xidhkeega ilaalinno. Tash yar oo dhexdeenna geli ka soo dhex baxa ayaa mashruucaa wax inaga yeeli kara.
Taa aynu ka foojignaano.
Ugu dambeyn, waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dulucda kormeerkani wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Dr. Axmed Aadan Buuxane iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Nimidnay hay-ada, iskugu nimidnay diiwaangelin, laakiin maanta waxaan wadnaa wixii ugu muhiimsanaa ee qarankuna ku joogsanayey, idinkuna aad wax ku noqonayseen. Maanta waxaan keennay inaannu iskiin barno idinkoo og markii horena garanayey inankiinnii oon doonayno inaannu u cimaamadno kursiga labaad ee qaranka ee ah madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka soo socda, insha Allahu tacaala. Kalsoonaan ku qabaa inaydaan hor joogsanayn, kalsoonaan ku qabaa inaad codka ugu badan siin doontaan. Isagu hadloon maayee, annagaa u hadlayna. Ma naga guddoonteen reer Xariiradow? Saajin ma naga guddoonteen? Iigu celiya, ma maqline.
Shucuurta soo dhowaynta waxaa ka mid ah adkaysiga noocani oo kale ah, waayo waxa weeyaan cadceedda Xariirad maanta aad bay u kulushahay, cadceeddana waa taagantihiin. Taasaa waxa weyn qiimo weyn noogu fadhida. Waxa weeyaan halkan waxaan ugu yimiday abtiyaashay, habaryarahay, eedooyinkay, adeeraday, ilma abtiyaashay, ilma adeeraday, dhammaan waad ku dhantihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabana waad garanaysiin. Anigu idiin sheegi maayo, waa la idiin taataabtay, laakiinse waxaan ogahay kollayto halkaad iga taagantihiin. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Waa isku soo wada duubo, wafdigan ayaa muddooyinkii u dambeysay kormeer la xidhiidha u kuurgalka iyo xog ogaal u noqoshada xaaladda deegaanada ku marayay qaar ka mid ah gobollada Awdal iyo Salal. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.